Waxaanu soo dhaweynaa xafiiska oday Daawud iyo tiimkiisa. Imaatinka halkan la imaado waa waajib dastuuriya in hay-adaha dowladdu ay waxa weeye kulamada goluhu ugu yeedho ama guddiyadu ugu yeedhaan inay imaadaan. Walaa shukra cala waajib, waajibkii aad gudateen weeye. Inta waajibka gudataa imika marmarka qaar aada u kooban. Marka inaad waktigii iyo timekii laydinku talagalay aad ku timaadeen waa idinka mahadnaqaya. Waxaa weeye Daawud waa nin caan oo la garanayo, macalinkii guud weeye qaranka. Marka kusoo dhow xafiiskan Daawud mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa markii ugu horreysay aynu kulanno. Insha Allah kulamo dambena waa yeelan doonaa. Waxaan rajeynaya inu hadduu Alla idmo aynu kulamada iyo wada shaqaynteenu ka bilaabanta maanta. Guddiguna waxaa weeye qof kasta oo sharciga ilaaliya, qof kasta waxa weeye dastuurka ilaaliya, qof kastoo halkan imaado oo waajibkii sharcigu faray iyo mas-uuliyaddii ka soo baxa oo wanaag iyo waxay u haystaa wada shaqayn fiican bay u haystaa. Marka waa kaaga mahad celinayna inta. Marka koowaad kulamada caynkana waxaa waajibku yahay marka la iskugu imaado furitaanka kadib inaanu waxaa weeye mas-uulka aan u yeedhnay hordhici aanu siino. Marka waxaan kusoo dhaweynaya kelmaddii guddoomiyahan kusoo dhaweynaya si uu u fafiyo.
Salaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacala ali Maxamed wasaxbihi wasalam. Horta waxaan aad iyo aad uga naguna idinka mahadna celinaynaa anoo ku hadlaya afka guddiga executive-ka iyo xafiiska imtixaanaadka, sida quruxda badan la runtii ee naloo soo dhaweeyey, naloo soo qaabilay. Aad baanu diyaar ugu nahay in dabagal iyo transparency hantida qaranka iyo wixii jira inaad ogaataan, maadaama tiin guddigii u xil saarnaa ee loo doortay. Taana sida fiican aad noo qaabisheen iyo soo dhaweyntana runtii aad baan idinka mahadnaqaynaa. Markaan intaa ka baxo, xafiiskan imtixaanaadka waxaa la aasaasay 1995-kii ayay qoladii ugu horreysay ka baxday, 8 95 96, eightkii ugu horreeyey baa ka baxay. Waktigaasoo aasaaskiisu ahaa qol yar oo wasaaradda waxbarashada gudaheega ku yaala oo hal qoloo keliya abuu ku bilaabmay. Dabadeeto form fourkii wuxuu soo socdaba ardaydaa eightkii laga qaaday 95 96 waxay form four noqdeen 99 2000. Codkii ugu horreeyey ee form four Somaliland dib u soo noqoshada laga bilaabana waktigaasuu isaguna bilaabmay. Runtii waktigaa laga bilaabay ilaa maantaynu 23 ku jirno, xafiiska imtixaanaadku wuxuu soo maray tadawuro fara badan, waaye fara badan buu soo maray. Shaqaalaha ka shaqeeya tiradoodu waa ilaa 119 shaqaale ahaan oo iskugu jira qaybaha kala duwan ee xafiiska imtixaanaadka. Structureka waa structureka sida xafiiska imtixaanaadku uu u dhisan yahay. Xafiiska imtixaanaadku soo maray marxalado fara badan. Waxaa horta Ilaahay mahadiya laga bilaabo waktigaa ilaa yoomina haada, marka la eego xafiisyada imtixaanaadka ee East Africa, Afrikada Bari, waa xafiiska keliya een wax imtixaani ka bixin uu Ilaahay ku asturay laga soo bilaabo waktigaa ilaa yoomina haada. Hal sano waxaad waad ogtihiin oo Itoobiyada agteena, Jabuuti, Puntland aynu saarkarnay, waxaasoo dhan imtixaanaadku way ka baxaan, waa lagu celceliyaa. Innaga Ilaahay mahadaa ka gaadho, waa xafiiska keliya in weli imtixaan ka bixin. Ammaanteedana runtii waxaa iskale marka mahadda Ilaahay laga yimaado kadib dadka gacanta ku haya hawsha, ama daabacadiisa ha noqoto iyo odayaasha maamula iyo intii staafkoon iyagana halkan runtii uga mahadnaqayo. Marka intaa laga yimaado, waxaa jira oo buugta aan idin siiyey, waxaad ka heli doontaan laba buug baanu qaybinay. Labadaa buug garaafka ama kororsiimada ardayda siday u kordhaysay, masalan 95kii laga soo bilaabo tirada iskuulladan wax ku bilownay ilaa maanta halkay marayaan, tirada ardaydaynu wax ku bilownay ilaa maanta halkay marayaan. Dabeeto halkaa waxaad ka heli doontaan guud ahaan Somaliland tirada guud marka la isku geeyo dugsiga dhexe. Tirada guud ee ardayda intii xafiiska imtixaanaadku jiray waa 250,545 oo arday oo dugsiga dhexaa fasalka sideedaad. Sare form fourada waxaa ka baxay 130,896 arday oo idan fasalka afraada. Isugeyntoodu waxa weeye 381 441 arday. Waxaa ka maqan oo keliya wuxuu xafiiskan kale imtixaanaadka ka qaadaa ardayda misalan ciidamada gasho oo kale imtixaanka annaga ka qaadna, shaqada qaranka annaga imtixaanka ka qaadna, farsamada gacmaha, hay-adaha nala jooga skillska yaryar ay ku mashaariicda yaryar ay bixiyaan annaga imtixaan ka qaadna, shahaadana waan siinaa. 2016-kii ayay ku soo bilaabmaysay dee miisaaniyadda qaranku. Intii ka horreysay 2016-ka waxay caawinaysay EU-da ilaa 95-ki. Dowladduna sidaa kamay fara madnayne, iyaguna qadar yaroo ilaa $10,000 iyo wax ayay ku dari jirtay. Oo waxa shuruud u ahaa xafiiskan markii la furayey, la aasaasayey, inay dowladduna wax bixiso. Waxa kaloo shuruud ahayd inay waalidku contribution iyaguna bixiyaan. Contributionka waktiga wasaaradda waxbarashada iyo hay-adihii ina maamulayey waxay wada kala saxeedeen heshiis ah in waalidka ardayda examination fee laga qaadayo. Lacagtaa feedu markaa waxaa laga yaabaa in maskaxdiina kusoo dhacda. Haddaba inkastoo dadku si mala awaala u qiyaasaan, cid kasta oo waxay isku dhuftaan dadku tirada ardayda misalan form fourka u fadhiisanaysa iyo wax tirada eightka u fadhiisanaysa isku dhufto, uu idhaa intaasoo arday oo laga qaaday mid $3 iyo mid $8. Waxaa laga yaabaa qofka hadduuna si degan u fikirin inay lacag u soo baxda million dollar oo kale inay Daa'uud iyo xafiiska imtixaanaadka soo gasho sanad walba imtixaan la qaadayo. Arrintu intaa way ka duwan tahay. Horta xafiiskan imtixaanaadku hal qof imtixaan ugama reebo lacag muu bixin, weligeed may dhicin, lana heli maayo taariikhda haddii la baaro. Xafiiskani lacagaha aw qaadaa waa lacag cidda bixin karta oo keliya awoodi kartaa laga qaadaa. Lacagtaa markaa waxaanu ku qabanaa, horta lacagtaasi waa kab miisaaniyadda dowladda aanu ku kabno. Waxaa ka mid ah waxyaalaha inaga kabto oonu wasaaradaha kala dheernahay, masala xafiiska imtixaanaadku ama wasaaraddu laga yaabo marmar inay nagu eedaysa lacagtaasi inay meel kale ku dhacdo. Kharashaadka iyada wasaaradda galay, misle haddaan soo qaadno sanadkii 2022, waxaa ka mid ahaa waxaa nuu iibinay oo xafiiska imtixaanaadku u iibiyey hal bas oo nuu iibinay iskuulka indhoolayaasha ee Boorama. Wasiirka amarkiisa ahayd inuu yidhi waad naga caawinaysaan lacagtaa feedaa ka iibiya. Waxaa kaloo nuu iibinay Baran gaariga Land Cruiserkay ku shaqaysata maanta gobolka Barani, waxaa iibiya xafiiska imtixaanaadka. Markaa amarka wasiirkay ahayd, labadabana documentiskoogii waanu haynaa iyo juwankii iyo lacagtii lagu iibiyey. Xafiiska imtixaanaadka dowladdu weligeed hal baabuur umay iibin, miisaaniyad dowladda loogama iibin. Waxaanu ka iibsanaa lacagtaa kabniinka ah. Waxaanu leenahay toddoba baabuur, hal Land Cruiser iyo hal Suzuki iyo laba bas iyo saddex nooho. Intaaba xafiiska imtixaanaadku wuxuu ka iibsaday lacagtaa fiida ee contributionkeenu waalidka ka qaadno. Anigay hay-adi isiisay hal baabuur oo ahaa pickup, waxaa loo waayey ood weynaa baabuur loo waayey waxbarashada, kaygii baan ku wareejiyey. Waxaa kaloo jira xafiisku shan mashiin oo saddexna yihiin kuwa isku dhejiya, labana kuwa wax daabaca, iyo kuwo kale oo kuwan isku dhejiya ah iyo photocopy. Waxa weeye wax alla wax hanti maguurta xafiiska taala waxa weeye hal $40,000 baa jira oo hay'adi naga caawisay. Inta kale waxaanu ka iibinay lacagtaa fiideen ardayda ka qaadnay. Shahaadadaha miisaaniyadda nooguma jirto. Marka waxa weeye shahaadadaha annagaa iibsanaynay. Waxa weeye shahaadadii ugu horreeyey kolkaanu bilownay iibsigooga waxaa nala joogay wasiir Cabdilaahi Dheere. Waanu bedelay shahaadadii hore. Shahaadadeenu imika waa waxaanu ka soo iibnaa Ingiriiska. Horta lacagta badidoodu halkaas ayay ku baxdaa, lacagtana faydaanu ka bixinaa. Waxaa kaloon idiin sheegaya lacagtaasi jeebkayga kuma dhacda, account bay ku dhacdaa. Guddigiina dabagalku xaq baad u leedihiin accountkay ku dhacdo. Waa kan, waa laydin tusi karaa systemkaanu ku bixino, waad eegi kartaan. Waa dadkaanu lacagta siino. Dad waxaa jira xataa caafimaad aanu ka bixino oo ama wasaaradda noqda ama xafiiska. Shilin waliba halkuu ku baxay wadana weydiin kartaan. Waxa weeye markaa xafiiska iyagu horta transparency-gaasaanu isnaahnaa ku shaqeeya runtii. Runtiina waxa weeye aad baanu ugu farxay in hore naloo weydiiyana waanu jeclay. Waxaa kaloo soo raaca xafiiskan imtixaanaadku waa xafiiska keliya ee inta xuduudda Somalilandna toos u taga. Annagu imtixaanka Buraan baanu geynaa oo bariga Somaliland halka ugu dambaysa ah, xaggana ilaa Lowi Caddaanu geynaa. Ilaahayna uu nagu asturay, weligiina imtixaano nagama bixin. Waxaa jira xafiiska iyaga saddex xafiis daadi waxaanu samaynay daadejin, xafiis daadejin. Waxaa jira xafiiskii dhismihii ugu weynaa Barcu Bresaabka ku jiri jiray waanu la wareegnay. Xafiiska imtixaanaadka gobolada bari oo dhan baanu ka dhignay.
Halkii Hargeysa loo wada iman lahaa, waad ogtihiinoo, maadaama ilaa Buraan ilaa Sanaag Bari laga imanayo, dhul badan baanu u helay. Gobol walba xafiis baanu ka siinay si hawlahooga loogu qabto. Halkii Hargeysa iskugu wada iman lahaayeen waxaanu ka dhignay, waxaa la yidhaha xafiiska imtixaanaadka ee gobollada bari. Waxaanu u samaynay inan baa ka madaxa, waxaanu u samaynay shaqaale, waanu daayac tirnay, qalabayn, dhismaanu ku darnay, waanu habaynay. Waxaasoo dhanna waxaanu ka samaynay runtii waa lacagtaa fiidaa ee ma taqaannaa aanu ka qaadno contributionka dadka. Waxaa kaloonu xafiis isagana dhismayo, isaga badan umaanu helin, Booramana xafiis gobollada galbeeda oo ilaa loo caddaa isna nooga furan. Laba sow maaha? Ceerigaaba xafiis baa nooga furan. Saddexdaa xafiisna way taabagaleen. Kuwan kalena wakiilaa noo jooga, Saaxil wakiil baa noo jooga, Oodweyne wuu noo joogaa, gobol walbana wakiil imtixaanaadka ah ayaa noo jooga. Laakiin saddexda xafiis ee imika activeka ee xafiisya ahaan u shaqeeya waa Burco, Boorama iyo Ceerigaabo Sanaag. Waxaa jira kombyuutarro. Xafiisku wuxuu leeyahay ilaa 23 kombyuutar, 10 laptop baan leenahay oo qolada madaxda haysto. Mashiinada daabaca wax waa toddoba mashiin oo wax daabaca. Waxaasna annagaa wada iibsanay, shay keliyo meel nu kala nooga ma jiro. 10 printer baan leenahay, 24 miis iyo 25, 49 miis, 200 oo kursi. Gaadiidku waa laba bas, hal Land Cruiser, Suzuki iyo saddex Nooho. Waxaanan Ilaahay mahadiyon ku faanaynaa, aan hortiina kaga faanaynaa, waa dalka maanta dadka u shaqeeya 70% dhow dhow waa midhahayagii. Waxaa leenahay markaa inta taagtayada xafiiskani wuu soo dadaalay intii tabartiisa ah. Sidaa ay tahayna waalidka iyo ardaydaba wada shaqayn fiican baa naga dhaxaysa runtii. Buugta aan idin siiyey waxaad ka heli doontaan wax alla wixii tira ah, wax alla wixii xisaabaada kuwa sanana intaydan iskara fadhidaa ka jawaabi doona.
Warbixinta waafigeedna siiseen tiimka xafiiska, waxaanu kaloo idinka mahadnaqaynaa inaad dee buugaagtii iyo waxa weeye graphicskan, waxa weeye kobcii waxbarashada aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxa weeye diyaargarow fiican baa idinka muuqda. Waana ka mahadnaqayayo kelmadda amba waxa weeye dugsigaygii hoose iyo kii sareba Daawud baa ku seexan. Marka waa maasha Allah weye. Dhowr su-aalood baan qabaa. Imise shaqaalaha xafiisku waa imise tirada guud ee goobaha imtixaanaadka qaranka? Wax badanoo su-aalaanu haynay waxaa ka jawaabay documentiga iyo hadalkaagiiba wax badan ka jawaabay. Waxaa jiray, mudane guddoomiye, khilaaf dibadda usoo baxay oo documentation social mediaha la isweydaarsaday oo u dhexeeyey xafiiskaaga iyo wasaaradda waxbarashada. Khilaafkaas, khilaafka labadiina xafiis idin soo dhex maray ee dadweynaha Somaliland ee kala duwanay kala socdeen, midiyaha kala socdeenna, muxuu daaray khilaafkaas? Khilaaf adigii wasiirka wuxuu ka bilaabmay, sidaan warka ku hayno ama aan xogta hore u maqalnay ama aan miidiyaha uga maqalnay warbaahinta, inay xitaa gaadhay in la idhaahdo wasiirku eedeeyo xildhibaanada qaranka qayb ka mid oo idhaahdo shahaadooyinkoodii ayaa forgery ah.
Buu soo daayey.
Ha, marka arrinkaasina haddii waa la ka dhigo wixii brief aad naga siinayso. Anagu waxaan ognahay xildhibaanada qaranku inay shuruudihii looga baahnaa ee xeerku tilmaamay ay buuxiyeen. Anigu waxaan ahaa dadkii shuruudaha buuxiyey. Xafiiska waan imi, waxaan aad ugu mahadnaqayaa weliba iyadoo shahaadadeydu dhowr iyo toban sano ka hor luntay, iga luntay, inaan imiyo aan dhaatadii hele waa ugu mahadnaqayaa lai daabacay. Markaa shahaadooyin forgery baa qaar. Arrinkaasina de waxaa weeye doodaa idinkoo TV ka wada hadla waanu haynaa. Arrinkaana waxaad nooga jawaabi karta waa u baahannahay. Waxaa kaloo su-aashan kusoo gabagabeynaya tahay, waxaa hadalkaaga ku jirtay 17 wasiir ayaad soo wada shaqaysay
Nacam.
muddadii aad xafiiska joogtay. Wax khilaafaad oo sidan oo kale ah weli ma idin soo mareen 16kii wasiire hore? Oo ma waxaa weeye khilaafaadyadani khilaafaadyada soo jiray oo soo jiitamayba oo aad iskula soo jirteen wasiiradii hore wasaaraddan joogay oo aan dadka soo gaari jirin, mase khilaafkan unbaa oguba? Labada taana waa kaa
Tirada shaqaalaha waxa weeye 119 shaqaale ah ayaa xafiiska imtixaanaadka jooga oo iskugu jira rag iyo dumar, xarfadley, shaqaale hoosaad, aqoon-yahano.
Markaa taasi waa taa. Goobaha horta waxaad ogaataan sanad walba waxay ku xidhan tahay tirada ardayda iyo guddoomiye ku xidhan tahay kolba, oo sanadada ardaydu hadday sanadka ardaydu badato goobo way badanayaan, hadday yaraadaanna way yaraanayaan. Misena kuwii ugu dambeeyeynu soo qaadanaynaa, dugsiga dhexe wuxuu ahaa 187 goobood oo dalkoo dhana, ka sarena 157, isku dar 344 goobood. Goobaha markaa waxa weheliyo ku xisaab saddex goobaha waxa markaa ka qayb gala. Misena haddaan soo qaadano sanadkii ugu dambeeyey tirada goob, waxa tirada ciidan waxaa nala shaqeeya oo sanad walba ka qayb gala goobahaasoo dhan arkaysid, ugu yaraan goobta ugu yar shan askari baa la geeyaa. Waxa dheer kormeerka, marmar waxaanu adeegsanaa baabuur, xataa baabuurta ciidanka, oo haddii meel rabshad ka dhacda ardayda marmar bay iskuul iskuul isku laayaan. Goobaha darkiisa oo dhan securitygiisa waxaan iyagana halkan rabaa inaan uga mahadnaqo ciidanka booliska Somaliland oo runtii hawshaa imtixaanaadka lafdhabarka ah bimacna alkelima, oo haddaanay iyaga kolka laga yimaado awoodda Ilaahay, awoodda aanu ku muquunina wixii waa caruurba isku timaado meelo duwan laga keenay, kolkolba isku qamaamaan iyagoo xaafad xaafad ama kubad kubad iyo wax intay kolka goob iskugu yimaadaan. Waxa weye ciidanka bileeska halkan aad iyo aad uga mahadnaqaya. Khilaafka muxuu daarnaa? Khilaafkaas horta wuxuu daarnaa wasiirka waa sanadkii nala joogo saddexaad, labadii sano hore wasiirka wada shaqaynaynay. Anigu waxaan aaminsanahay waxaa jirtay 2021-kii inay wasiirku yiri waxaan midaynayaa gunooyinka xafiiska imtixaanaadka iyo wasaaradda, maadaama xafiiska imtixaanaadka gunooyin badan qaataan. Dabeeta lacagtayadii ayaa lagu daray gunooyinkii wasaaradda. Dabeeta warkaana waxaa la maamulayay maan kamaanu madax bannaanayn lacag ahaan. Dabeeta waxaa sanadkaa nagu soo dhacay mushkilad mushaharadii iyo macallimiintii imtixaanka saxday baa lacagtoodii la waayey. Markay taasi nagu dhacday ayaan dabadeed markii dambe warqad codsiga u qoranay maaliyadda iyo madaxweynaha iyo aan leenahay macallimiintii imtixaanka saxday iyo wasaaraddaba, oo waxaa isdhex galay dhismayo wasaaradda iyo gunooyinkii wasaaradda iyo imtixaanaadkiiba madaxa la iskugu wada dhuftay. Taasaa waxay keentay markaa in halkaa shortage lacageed ka yimaado. Xataa annagu doorkaa laysku daray xafiiskaygu gunno muu helin. Halkii annagu gunada yadyar noo gaar ahayd baa la yidhi waxaad gunno siinaysaan laba dhibaarman oo wasaaradda ka mid ah. Lacagtana markaa wasaaradda maamulaysay dee, oo markaa ma madax bannaan xafiisku. Halkaasaa khalkhal ka yimid. Dabadeeto waxa weeyi si taasi markay nagu dhacday, annagii oo gunno weynay iyo lacagtii sixitaanka imtixaanaadkoo la waayey, wixii baa soo baxay. Dabadeeto waa nagan dacwoonay, waa nagan madaxweynaha aragnay, digreetu madaxweynuhu soo saaray au nagu madax bannaynayo dhaqaale ahaan, laleeyahay way ka madax bannaan yihiin. Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadkuna wuxuu magacaaban karaa khasnaji iyo xisaabiye. Dabeeto wareegtadaasi markii ay soo baxday kadib bay horta dagaalka wasiirku aniga igu bilaabmay. Markaa dabadeeto waxaa dhacday wareegtadaasi inanka maalintii dhowtaa wasiirku ku soo qorayey meeshayda uu usoo magacaabayey iyo wasiirka iyo agaasimaha guud baanu shir iskaga nimid manaahijta ah baanu ku wada fadhiisanay. Dabadeeto waxaa laygu yidhi inankii inankaa maamulka igu yidhi, Daaudow, maamulka imtixaanaadka igama madax bannaana aniga, xisaabyahaaga iyo waxaagu anay hoos imanayaan. Anna waanu sheegay, waxaan ku yidhi sida ku cad wareegtada madaxweynaha waanu idinka madax bannaanahay, shaqa aad nagu leedihiin ma jirto. Agaasimaha guud baa markhaati ah, wuu fadhiyey, wasiirkuna wuu fadhiyey. Cabaar hadalkii waan isku celcelinay wasiirka iyo yarkaa agaasimaha maamulku labaduba. Waxaan qiyaamaha la hortegaya Ilaahay uu agaasimuhu markhaati ka yahay, waxay ugu yidhahan fasir bay u baahan tahay wareegtadani tan madaxweynuhu. Aan waxaan de hawl aniga ii taala taasi maaha. Horta maalintaa laga bilaabay ilaa yoomana haada wasaaradda iyo annaga sidaasaa xurguftaasi ay ka bilaabantay. Annagu waan ku dadaalay inaan markaa wareegtadaas inaan sideeda u fulino, weliba isagoo xataa wasiirka aan ogahay isagoo madaxweynahana ku idhaa xafiiska imtixaanaadka la madax banneeya, taana waanu soo taagnaa. Haddana way isku kay qaban waayeen de markan dambe. Marka horta fasirkaa digreetada madaxweynaha ayaa wax ka bilaabmeen xildhibaanada iyaduna. Taasina waxayd anigoon ogeyn bay kusoo baraarug ahayd. Wasiirka maalin ka hadlay TV-ga, wasiirku markaa wuxuu sheegay in xildhibaano bilaa shahaadihii ay jiraan oo xafiiska imtixaanaadku soo daayey. Arrintaas waxay igu noqotay wax lala yaabo. Horta waxa weeye dadka xafiiska imtixaanaadka noo yimid een baadhnay annagu waxay ahayd in 384 musharax. Waxa weeye annagu dugsiga saraanu qaabilsanayn, intaaba Waxa weeye sidii sharciga xafiiska imtixaanaadku ahaa, badidoodu waxbay ahaayeen ardaydii ka baxday Somaliland. Waxaa soo raacayay Soomaaliyadii hore. Soomaaliyadii hore ninkii shahaadiisa haystana shahaadaanu eegaynay, kaan haysanna waxaanu weydiinayna. Waa lays yaqaanaa lotlot. Iminka waad garanaysaa ciddaas ku looda haydeen wixii Somaliland jooga. Markii dambena maxkamadaanu weliba usii dirayno, waana lagu soo dhaarinayay. Taana sidaasaa lagu soo sameeyey. Tagale soo raacda waxay ahayd shahaadadihii dibadda ee dugsi sare ah. Waanu la xidhiidhaynay halkii laga keenay, toos baanu la xidhiidhaynay, annagaa xaqiijinaynay. Sidaa darteed dadkaanu soo daynay waxay ahaayeen dad wada sugan ayay ahaayeen. Markaa khilaafkaa yarina ma sii weyneyn, laakiin xafiiska un baan dee difaacayo, maadaama oo xafiisku auna soo saarin wax bilaa shahaadada. Wasiiradii hore iyo aniga 16kii wasiir waxaa ka dhintay nin Xasan Garweyne ayaa dhintay, Allah u naxariista, oon dadkaba ugu saaxiibsanayn. Intii kale way nool yihiin. Xaq baad u leedihiin in xataa la xuraamo la weydiiyo. Nin walba waanu wada shaqaynaynay. Waxa weeye hal wasiir oonan fadhiga iskaga sara kicin horta runtii ma jiro. Intaa wasiir na soo maray sida dhinac walba nusqaan xafiiska imtixaanaadku in badan buu ku soo socday khilaaf la'aan. Markaa waana iska sunna adduunyada inuu khilaaf ka yimaado. Wax weyna imika anigu uma arko runtii. Iminkana anigu waxaan ogahay wasiirka anigoo heshiinayba horta iskugu kaya dambaysay, inkastoo warqad yaroo iga dambaysa uu leeyahay xilka Daawud wuxuu ku meelgaaro wuxuu wareejinaya 31-ka bisha sideedaad. Anigu laakiin heshiiskii maalintii aanu isku nimid inaan sidii u wada shaqaynaan ogahay.
Horta 16 su-aalood baa halkan noogu jiray. Marka su-aasha koowaad jawaabteedu way si guud baad uga warrantay, iyadu waa sax. Su-aasha labaadna 119, iyadna waa sideeday sax u tahay. Su-aasha saddexaad iyo ta afraad iyagana sidooday u wada sax yihiin. Ta shanaad garaafkaad inoogu xaqiijisano, iyaduna waa muuqataa. Ta lixaad garaafka iyadna inoogu muuqataa. Faylka waxaad deeg noo sheegtaaba ku jirta hantida guurtada ah iyo maguurtada su-aasheeda toddobaad. Halkaa waxaan u baahannahay oo guddoomiyaha loo keeni doonaa inventorygii waa inuu liis dhammaystiran oo waxalle waxaanad leedihiin Burco, maxay, Hargeysa, copy printer, xitaa shayga duuga ah ee lacagta fiiga aad ka iibiseen ayadna waxa wey waa su-aasha toddobaad oo inooguma dhamma sidan. Arrinta khilaafka waad ka warrantay, ma doonayno inaynu kusii raagno. Qodobka 10aad iyaduna waa sax. Xafiiska imtixaanaadka iyo shahaadooyinka qaranka iyagana waynu taabanay oo waa qodobka 11aad. Qodobka 12aad ayadna sideeda u wada sharaxday. Qodobka 13aad waa hawl labaad. Hawshaa labaad waxa weeye balance sheetkiina inta record ahaan aa garanaysaan oo inventoryga iyo balance sheetka way sasaxayaan. Lacagtaasi waxay idin soo gashay, waxaase wixii aa qabateen. Labadaa qodob waa ka rabnaa, taa inventoryga iyo taa balance sheetkiina. Yahay su-aal baan soo noqonaya. Wasiirku waxa uu yidhi, ama dee warbixineyna ku jira ama aanu ka arkaynayba oonu la soconnay in labadii la isku daray, ayagoo de markaa digreetadii madaxweynaha number 1 sida ku cad. Hadalku waa clear, Faransiis kuma qorna waraaqdu, oo wax cad weeye. Waxaa caddina waxa weeye in xafiiska imtixaanaadku hawlihiisa kharash u madax bannaan yahay. Wixii kale wax laga wada shaqaynayo nidaamada kale programka dee ma madax banaanaan karo. Booliis baad u baahan tahay oo waxaad u baahan tahay degaankii oo waxaad u baahan tahay waalidkii oo boqol wax baa dee loo baahan yahay oo wax la wada qabanayo. Laakiin arrinta kharashaadka oo kaleyba viga iyo serviceskan kala khusaysa labadaba. Haddaba haddii wasiirku uu soo go'aamiyey in la isku daro kharashka manhajka ee 2211 2336, marna waxba idinka soo gaadhay, ila wasaaraddii baa ka tirsantihi meel laga bilaabo inta wareegtada madaxweynaha ka horeysa iyo markan uu wasiirku yidhi waa isku darnayba, marna kharashka manhajka, hadda waa manhajkii, waxba idinka soo gaadhay? Ila manhajka meelaha ugu mudan weyn xafiiska herkana lacag baa ku jirta guddoomiye, lacagtaana goluhu waan sixiyey. Hadday wax idinka soo gaadheen waa maya baad tirahdeen. Taa qodobka kale waxa weeye daryeelka gaadiidka waa her khuseeya dee wuu idin khuseeya, xafiiska imtixaanaadka uu khuseeya, waa 2220101, kaana waxba soo maha. Waayo qodobka qodobada guddoomiye wadashtaa 2640103, kaalmada waxbarashada xafiiska imtixaanaadka dee waa laga yaabaa shaqaalaha 119 wax badan bay xaq u yeelanayaan. Taa maxaa idinka soo gaadhay marna? Horta arrimahan waxay ku soo aruurayaan maadaama madaxweynuhu digtoorto soo raaray. Waxaan leenahay madaxweyne aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay, sababto ay tahay waxalla waxaasoo dhan oo xafiiska khuseeya oo hedhadha oo wasaaraddiina xafiis ka tirsan yahay baan horta waxba halkaa aynaan muuqan. Aad baad u mahadsantihin, wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmat.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Tiimka guddida imtixaamaadka qaranka, xildhibaanada golaha wakiilada, guddida baag iyo shaqaalahaba waan salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Mudane Daawud, dhowr su-aalood baan qabaa insha Allah inaan ku weydiiyo. Mudane Daawud, Sida uu dhigayo qodobka 14aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobkii iyo qodobka afraad ee xeerka dakhliga, xeer lambar 72/2016, waxay sheegayaan inaan la qaadi karin cashuur iyo takaaliif aan xeer waajibin. Sidaas markay tahay, xafiiska aada mas'uulka ka tahay wuxuu in badan qaadaa khidmad aan sharci waajibin. 2022kii bishii lixaad 11keediina wasiirka maaliyaddu wuxuu soo saaray inuu hakin ku sameeyey lacagyooga xafiiskaagu qaado, oo uu ka mid yahay samaynta shahaadooyinka dugsiga sare iyo hoose, kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa private-ka ah, tasqiidinta shahaadada dugsiga sare, roll numberka dugsiyada private-ka ah, qiimayaashaas oo wasiirkuna uu ku xusay warqadiisa, idinkuna idinku socodsiiyey, oo ay dhammaan ku qoran yihiin, oo samaynta shahaadooyinka dugsiga sare ay ku qoran tahay $6, samaynta shahaadooyinka dugsiga sare ay ku qoran tahay $10, tasqiidinta shahaadada dugsiga sare ay ku qoran tahay $10. Nidaamyo noocaas isku wada qoran yihiin. Isla mar ahaanta xafiiska degmada ee gobolka kolba imtixaanka laga soo qaadayo waxbarashada asaguna wuxuu qaadaa 12,000 oo Somaliland shilina. Warqad buu markaa idinku soo socodsiiyaa. Warqaddaa idinku soo socodsiiyo, ilaa oo aad warqaddaa heshaan, dugsiga ama cidda doonaysa imtixaanka inay gasho kama qabataan, sida la sheegay aan xogta ku hayno. Markaas aad og tahay in xataa golaha wakiiladu soo saaray in aan la qaadayn, maxaa lagu idhahaa, takaaliifta bilaa sharciga ah, ma u aragtaa inay halkaa aada iska indhatirayso xeerarkii iyo qawaaniintii maaliyadeed waddanka u yaalay? Waa su-aasheeda koowaad. Su-aasheeda labaad, mudan, waxaynu ognahay in dugsiyada ku yaala degmooyinka ama tuulooyinku taya ahaan iyo macalimiinta xudhiga ay ka hooseeyaan xagga tayada marka loo eego dee iskuulaadka ku yaala caasimadaha ama waaweyn. Haddana sanadadii ugu dambeysay waxaa muuqanaysay in ardayda tuulooyinka ka imanaysa wax baranaysa haddana imtixaankoodu inuu ka sarreeyo caasimadaha. Taa ma lays odhan karaa maadaamay ka baxsiin caasimadda ilaalintoodii in ay aada u hooseyso? Su-aasheeda kusii laran, inta badan imtixaamaadka had iyo jeer inuu standard waqti buu bilaabmaa, laakiin meelaha kale fog iyo caasimadda wuu kala horeeyaa. Taa ma loo nisbayn karaa iyadoo tuuladii imtixaankii goor hore la bilaabay inuu ardayga laftigiisii uu soo sheegi karo maxaa halkaa idinka meel yaalla? Ta saddexaad, doomiye, waxa weeye sida markaynu eegno deeqihii waxbarasho ee aynu ka helaynay dhowaanahan waddamadan jaarka nahay sida Etoobiya oo kale, arday badan ayaa markii ay deeqaha waxbarasho tegeen jaamacadihii la qabsan waayey oo dib u soo noqday. Waxaa loo nisbeeyey imtixaankaa dadka tuulooyinka kasoo qalin jibinaya ee qualificationkooda aada u hooseeyo. Halkaa ma isleedihiin waa dayac uu leeyahay xafiiska imtixaamaadku? Mudane guddoomiye, su-aashayda afaraad waa kelmadda guddoomiyennimaduun baan doonaya iyada laftigeeda inaan wax kaa weydiiyo. Sida uu dhigayo xeerka waxbarashada, xeer lambal 77/2018, qodobkiisa 54aad, waxaa jira qaab dhismeed guddida qaran ee imtixaanaadka ah. Wuxuu adiga oo Daa'uuda sheegayaa in uu tilmaamayaa inaad tahay agaasimaha fulinta. Wuxuu sheegayaa in xafiisku yeelanayo A iyo B, guddida boardka ah oo uu guddoomiye u yahay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo agaasinka fulinta. Hase yeeshee mar walba hadday warbaahin tahay, hadday adigu markaad qabanaysa tahay, guddoomiyaha imtixaamaadka qaranka iyaa mar walba titlekaagu yahay. Arrintaas masleeda wuu iskhilaafsan yihin. Mudane guddoomiye Daa'uud, sida aad sheegtay ama dee aynu ognahay, 1995kii baad haysay iyaad xilkan qabata. Marka loo eego ilaa 28 sano ayay noqonaysaa inaad xilka haysay. Dhowaan wasiirka khilaaf baa ida dhex maray ahaa inaad xilkaa uu kaa qaaday. Mudane, ma la odhan karaa xilku waa meerto, Daa'uud halkaa ma aqbala? Maxaase intaa inaad sano oo intaasoo sannadood waxaad sheegtay 17 wasiir baad la soo shaqaysay, intaasoo xukuumadood baa iskala bedeshay, muddada intaa leeg 28 sannadood, markii koowaadee lagu yidhi xilkii ka naso, khilaafka waxyaabaha u sale keenay baa ayaa la sheegayaa. Maxay noqon kartaa baad is leedahay? Waxaynu wareegto madaxweyne ku haynaa, waa su-aasheeda ugu dambaysa, inaad xafiis ahaan, maaliyad ahaan madax bannaan tihiin. Xafiiska haddaba imtixaamaadku yuu accountable u yahay, hadday xisaab noqoto, hadday maamul noqoto, Yuu accountable? Aad baad mahadsantahay.
Tasdiiqin ma jirto $10 oonu qaadnaa, adaa ka daba tegaya. Wasiirkaa soo qoray, isagaa caddaynteedii laga rabaa ciddaanu $10 ka qaadnay oo shahaado tasdiiqinteeda. Ta kale waxa weeye shahaadadaha, hadalkayga baan idinku bilaabay, contribution shardi bay ahayd, xeerka ka hor baana lacagta la jideeyey. Baarlamaan agtigii aanu diyaarinay oo horena uu ku jirtay, soo maad garan. Waxaanu haynaa baarlamaanku qoraalkiinii ugu dambeeyey guddiga dhaqaalaha ka soo baxay baa ku qoran tahay inaan la joojin karin lacagta fiida ah. Tii ugu dambeysay inaad aragtay in kale mooye. Dalifaaqii akhri miisaaniyadda idinku had soo raacisan golihiinu, halkaas dib u akhri waxa ku qoran. Aad miisaaniyadda la socotay noodgarayso waxaad ku qorteen. Taasaa ka dambeysay wareegtada wasiirka. Wasiirka maaliyaddu anigoo keliya iima soo qorin taa ah, yacni amarkii wasiirka maaliyadda aad sheegaysay wasaaradahoo dhan baa loo qoray. Waxaa laydinka rabaa horta wasaaradahoo dhani ma joojiyey wey lacagtii oo xafiiska imtixaanaadkuunbaa qaada, mise wasaaradihii kale way qaadeen, mise waxaa loo dan lahaa un xafiiska imtixaanaadka? Taadaan dib kugu soo celinaya. Xeerka isbeddel fara badan baana ku dhacayba oo lagu sameeyey, oo masalan guddiyadii kolkaan raacna kaa 7 7 guddiyadii boodhka noqon lahaa uu wasiirku tix raacaya maalintii dhaweyto kuma qorna xeerka 7 7. Markaan kuu raaco warqadii wasiirku qoray, waxaad igu soo saartaa ninka la yidhaahda agaasimaha waxbarashada tooskii halkuu xeerka kaga qoran yahay inuu board noqon karo. Xeerka dib u akhriyo, bal daryeelku halkuu kaga qoran yahay iiga soo saar. Wax alla waxaasoo dhani kuma qorna. Wasiirku isagaa xeerkii bedelay. Xeerku wuxuu qorayey waxaa ka mid noqon kara boodhka imtixaanaadka agaasimaha waaxda dugsiyada sare iyo agaasimaha waaxda dugsiyada dhexe. Labadaba wasiirku isagaa baabiiyo isku daray. Xeerka waxba kama bedeli kara wasiirku. Waxa weeye xeerka waxaa ku qoran inay dalka oo dhan saacad isku mida ka bilaabma imtixaanku 8da subaxnimo. Way dhici kartaa inuu mid supervisorihi 7da iyo 8da waxla aw sidaa intuu iska caajiso tuulooyinka, waa tuulo yare, isagu soo markaa aan ka fikirayn meel bay u baxayaan, waa wax dhici karta. Waan kugu raacsanahay in mararka qaarkood markaa aw ardaydii u soo sheegaan oy soo gudbiyaan imtixaankii, soo maad garan. Laakiin de waxaanu ku kalsoonnahay waa nagan intaa la dagaalamayna. Qishkuna waa wax international oo waad ogtahay, oo qishku horta meel walba uu ka jiraa, oo dee waan la dagaalano anigaa intaa qayliyaya yooda aanu hayno. Marka waxa weeye way dhici kartaa. Haddaba sarraynta tuulooyinka si taa loo ogaado, arrintaa loo dabiibo, waxaanu samaynay awal gradeka imtixaanka kusoo baxa scholarshipka lagu tegi jiray. Tii scholarship baan kaaga jawaabaya waa ee jaamacadaha ardayda wadan kari weyday. Waxaanu ku dabiibnay, waxaanu nidhi ardaygu shahaadadii waxa dhici kartaba inuu qishkaa uu sheegayo xildhibaankii oo kale Xasan ku soo baasay, imtixaan dambe ha laga qaado. Dabadeed imtixaan dambe halkaa lagaga qaadaa. Sanadkii dhowto waan ka qaadnay, hal arday kama soo noqon. Maanu eeginba waxa ku eeya ayaa waxaa ka sarreeyey markii dambe imtixaankii la qaaday ku markii hore liitay. Ha markaa dabiibkeygii de waanu bilownaadeen oo waanu samaynay.
Waxa weeye kala sarreyntan tuulooyinku waa averageka ee arday ahaan maaha. Wax wey arday maaha, arday magaalooyinka waaweyn lagama qaadi karo sarreynta, laakiin waxa weeyaan 20 arday oo si wanaagsan wax loogu dhigay marka averagekooda lasoo saaro iyo 500 oo isku jira mid hoose iyo mid sare, marka average lasoo saaro ka yar baa qaadaya averagekii. Ka sarreynta waa wadar wey, wadar bay ku sarreeya, laakiin individual maaha. Halkaa fahma.
Daba titlekan tan titleka guddoomiyaha taa iyo waxaan israacinayaa khilaafkan waxa dhaliyey. Horta beelaha markhaatigiisu fogeystaaye waa kuwa nimanka halkan fadhiyey 10 jeer ka badan intaan resignation anugu qortay wasiiradii Axmed ka horreeyey. Waa kuwa raggii iga jeexjeexay waraaqahan qoranayey, yani sida wax waxaad u yar fahantay lagu yargelinin meesha isku yar dhejinaya inaanan ahayn. Aniga maanta Ilaahay mahayaa ka gaadhay, carruurtaydina way iga korto, waa wada jaamici miidhan oo way wada shaqaystaan, laakiin kalgacayl dadkaanu qaban horta meesha u joogaa dhaqaale uma joogo. Waxaan kuu sheegayaa gurigaan maanta ku jira waa kii aabbahay kolkii aanu ka soo qaxnay Tog Wajaale dhulkii nala siiyey oon dhisanay baan qol kaga jira ayaan kaga jiraa oon dhistay. Intaasoo sanana waan joogay magaalada, hal guri oo kale oo kuleeyahay ma jirto, soo maad garan. Carruurteydana kala bar waxay ku jiraan kirooyi. Wax dhaqaaloon halkaa horta anigu iskugu dhejinayo meeshan ka helay haba yaraatee ma jirto, laakiin kalgacaylka dadka bulshada reer Somaliland oon anigu dhexdhexaad oo u ahaa oo dhexdhexaad ii arkayey baan horta meesha iskugu dhejinayay. Laakiin sababta aan u diiday adna maad yeesheen.
Toddobiyo saad sheegtay 28 sano ama 30 sano oo dhowaan oo dalka usoo shaqaynayey ayuu wasiirka wasaaradda waxbarashadu wuxuu ii soo qoray title aan lahayn buu haystaa oo kan imika aad igula hadlaysee guddoomiye ma aha, guddoomiye aan ahayn buu sheegtaa, wuxuu title aan lahayn buu sheegtay. Waxa kaloo ii soo qoray lacagtii imtixaanaadka ee sixitaanka intii la madax baneeyey ayuu lunsaday. Waa qodob labaad oo ahayd tii isaga uu iloobay inay ahayd waktiga imtixaanka lacagtiisu baxday. Waa markaa aanu laskuba dareenu dacwoonin intuu iloobay ii soo qoray. Waxa kaloo ii soo qoray waa mashaqayste. Marka waxaa loo baahan isaga la weydiiyo markaa ma energy xafiisku isku waday 28-ka sano? Mar haddaan mashaqaystaba ahay, maxaan ku waday? Ma karaama ku socotay mise sixir baan ku waday xafiiska? Adigu waxaanad akhrin, Xasanoo dee la rabay xildhibaan noo dhexeeyaa taaniyo wasiirkii inaad qodobadaana dhuuxday ahayd. Xilku waa meerto, madaxweynuhu qofkuu eryayo wuu u mahadnaqaa. Waxa idamaqday waa cayda la ii soo qoray kursi jacayl maa, Xasanow. Character assassination buu igu sameeyey wasiirku. In maanta ku idhaahdo xildhibaano matiida kuwii laga soo daba tuuraa tahay, ka war haddaan ku idhaahdo maana wax kuu dhimin, haddaan ku idhahdo adigu matiid xildhibaanada waxa tahay, intaasoo title baa yaalla, xaq baanu leeyahay xataa inaan maxkamadda ka dacweeyo. Waxyaalo kaloo badan oo halkan ka sheegayn buu wasiirku igu sameeyey. Waxaan isku haynaa horta wasiirka waa dhaqaale. Wasiirka shaqo kaloon isku haynaa ma jiro, waraaqihiisana kama muuqato. Waxa uu wasiirku ka hadlaya waa lacagtaa un, dhaqaalaha un weey. Wax bal meel kaluu qodob shaqa uu ka hadlay wasiirku nagu haysta ka soo saar intaasoo qodoba. Qodobka uu wasiirku nagu haysta waa dhaqaalaha un. Dhaqaalahana waxaa noo madax baneeyey madaxweynaha. Horena wuxuu igu yidhi ha sharxo. De markaa ama idinku baarlamaan oo sharxa ama madaxweynaha soo sharxee. Haddii aan anigu qaldanahay oo wareegtadaa madaxweynahan cuskaday aan ku gafay, anaa dambiile ah, soo maad gar. Haddii kalena taasaan cuskaday, waxaa noo madax baneeyey waa taa, taasaana keentay. Agaasimaha guud baanu soo marayna xisaab celinta wasaaradda tan bay ku qoranta wareegtada madaxweynaha. Waxaana kugula talina, Xasan, wareegtada madaxweynena yar akhri. Waxaan filayaa inaan ka wada jawaabay.
Guddoomiye iyo mudanayaal, de horta waxaad joogtaan xafiiskii, maxaan ku dhahdaayey, dabagalka. Markaa qabow iyo kulaylba waanu leenahay. Runtaana wanaagsane, waxaa iminka noo soo baxbaxaya waxyaabo fara badan oo aanu horena u ogeyn, ilaa iminkana jira. Sida aad noo sheegtay, maxaan ku dhahday, lacagta figaa qaadaanna dee wakti fog 95-kii ayaa soo bilowdeen, waanay jirtaa oo idinku qura maahee 59 entity ayaa bahasha qaada. Marka iminka waxyaabaha aanu aadka uga shaqeyno waxa weeyaan wixii sidii ay u noqon lahaayeen wax macquul ah oo sharci ah oo aanu qofna jeebadiisa waxba aanu ka qaadan. Taa waxaanu ku mahadnaqaynaa fiiga yara aa qaadaan ee shaqada aa ka qabateen oo aad noo caddayseen. Waxaanaad leeyahay jasaakumullah kheer. Arrintaa ku saabsan imtixaanada, anu macallin baan ahaa oo waan garanayaa shaqada. Waxaan xasuusanahay 1978-dii markii imtixaankana laga qaadayey iskuulka boardingka ah ee maxaan ku Sheekh Secondary School, ardaydii ugu sarreysay dalka oo dhammi waxay ahaayeen iskuulka laftiisa. Taasna waxa keenayey waxa aanu u madax bannaanayn wax akhris wax la yidhaahdo. Marka iminka had iyo jeer iskuullada ka baxsan magaalooyinka waaweyn ee boardingada ahi markii horeba way ka sarreeyeen, maxaan ku dhahdaayey, kuwan iminka jooga. Waxba su-aalahaygu aniga ma fara badna. Intee imise hay-adood ayaa iminka idinla shaqaysa? Majaalada ay idinka caawiyaanna maxay yihiin? Mid baa jirta waxaan la yidhaahdo continuity-ga, ama shaygu marka uu u soconayo, maxaan ku dhahday, line, linear line uu soconayo oo toosa u soconayo. Linekaas waxaa lagu sheegi karaa inuu yahay cidda linekaa wada cid aada iyo aada ugu filan inuu streetka u socdo, maxaan ku dhahda, linekaasi. Sidaa sheegteenna dad fara badan baa la soo shaqayseen. Wax maxaan ku idhahdaaye buuq oo ka yimina ma anaan arag. Haddaan annagu xildhibaanada nahayna arrintaa iminka, maxaan ku dhahdaayey, xiimaysa waanu dabageli doonaa biidni illaahi alkariim. Waxaananu ku mahadnaqaynaa imaatinkaa noo timaadeen, waananu idin soo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baan horta kaa idinka mahad celinaynaa imaatinkaa noo timaadeen ay soo ajiibteen codsiga iyagii. Intaa kadib kolley dee waxaan u malaynayaa su-aalihii dee noo qoraa way dhammaadeen oo waa lagu wada weydiiyey.
Inta aanan su-aashayda u gelin, anigu shaksiyan aad baan kugu hambalyeynayaa adiga iyo guddidaadaba, waayo xoogaal baa nin badan oo ahaa oo hawshaa hayseen, qaranka u hayseen. Waxaan garanayaa beri dhexda ahayd baa qolo waxay isku dayeen inay shahaado helaan dugsi sare ah. Way waayeen, meel kastana waa galeen. Waxaan ogahay waddamo waaweyn oo caalamka ah oo la aqoonsan yahay in shahaadadooda si fudud lagu heli lahaa. Marka waxyaalaha aan idinku hambalyeynayo bay kama tahay, waana jeclay inay sii joogtaan runtii anigu shaksiyan. Laakiin bedelaadu waa iska sunnaha dowladda, wax dee ceeba ma aha dee bedelaadu timaado. Taas waa taa. Su-aasha keliya oo ka baxsan dee wixii noo qoraa un baan ku idin weydiinaya waxa weeyaan iskuuladda dowladdu iyo iskuulaadkan imtixaanku badanaa waxaad moodaa dee marka loo eego xagga dhaqaalaha inay ku tay kale xagga dhaqaalaha ku kala badan yihiin. Iskuulaadkan bareefadka ah aada iyo aad baa dee dad lacag haysta baa galo oo dhaqaalo fara badan baa lagu bixiya, macallimiinta lacag baa la siiyaa. Laakiin iskuulaadkan dowladka dadka danyarta ee masaakiinta ah aan waxba haysan ay galaan, waxaa laga yaabaa macallimiintooduna mushahar badan inaanay qaadanin. Marka maadaad khabiir tihiin dee idinku in badan kusoo dhex jiray, sidee macnihii differenka u dhexeeya marka imtixaanaadka ka qaataan ardayda kasoo baxda dugsiga bareefadka ah iyo ardayda dugsiga kasoo baxda dawliga ah, aqoontooda differenka u dhexeeya horta waad noo sheegaysaa. Haddiise markaa aad ka dhex aragtaan in iskuulkii danyartu dhiganaysay ay hooseyso, wasaaraddiina aa ka mid tihiin, maxaa tala bixin ah oo aa wasaaraddii gaadhsiiseen, maxaa ka qabateen, sidee u tay macnihii loo tayeyn karaa? Oo ma taqaannaa idinku ilaa xilkii idinku idin saaraya, xogtiina idinka haya, khabiirkiina idinka ah, maxaa kusoo kordhiseen iskuulaadkii markaa danyartu dhiganaysay? Waa ka baxay.
Wasaaraddu waxay samaysay kabniin bay samayso, macallimiinta barefadada ka dhigaa lagu khasbay inay maalmo ka dhigaan public schoolka, inay maalmo ka dhigaan. Marka waxa weeyaan xaggaa waa iskaga mid. Sanadkii u dambeeyey averagekooduna isku soo dhowaaday runtii, laakiin dareenkaasi wuu inagu jiraa in aan dugsiyada publica ah intii la xoojin karay inaan xoojinno. Dareenkaasi wuu jiraa publica inaan xoojinno, waana wax waajib laynagu leeyahay weeyaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inta haddaan sii kabo, waa siduu guddoomiye ku-xigeenku u sheegay, waana su-aal aada u wanaagsan oo runtii ah. Waa horta dareen nagu jiray. Wasaaradda waxbarashaduna dadaalo fara badan ayay wasiirka iyo agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenka horta runtii ka sameeyey si aan ogaa oo lagu in laysa soo gaarsiiyo. Waxa kaloon runtii aan imikana kasii annagoo taa ka duulayna, horta siduu guddoomiye ku-xigeenku sheegay, imtixaankii ugu dambeeyey marka eeg averageka marka la eegana publicaba sarreeyey, individual eegana privateka. Laakiin waa arrin inoo taalo, waa saa sheegto, dhaqaale macallimiintu way ka yar dhaqaale badan yihiin macallimiintu. Wasaaradduna kormeerna waa la sameeyey, waana kole imikana waa usha lagu dhuftaa ha ka sii dheereeyo. Waxaanu fariinta wasaaraddana waanu u gudbin, annaguna waanu ka howlgeli, waxaananu isku dayi doonaa in iskuullada public iyo privatekuba inaysa soo gaaraan. Isku daya haddaba labadii su-aalood inaan ka jawaabo. Tii ugu horeyseed, imise hay-adood ayaa idila shaqeeya, maxay tahay in ka caawiyaan? Horta hay-adaha nala shaqeeya waxa weeye waa UNICEF iyo Save the Children ayaa waxoogaa nagu caawiyo mashaariicda wax yaroo waqtiga imtixaanaadka, wiiga imtixaanaadka ayay naga support gareeyaan. Waa labada hay-adood. Waxay naga caawiyaan primariga, dugsiga hoose, imtixaanaadkaanu qaadana, misla macallimiinta supervisorska oo kale gobollada u baxaya in gunooyinkooga iyo ilaaliyayaasha iyo inay naga caawiyaan. GPE ga waa mashruuca GPE ga ayaa dee na caawinayo, $120 ayuu ha $120,000 buu iyuuna siinayey. In yarun baan ku noqon lahaayo koobanoo waxaan ku noqon lahaa transparentka iyo accountability-ga marka la eego, waxa weye wasaaradda xisaab celinta. Xasan baa su-aasha dhowr shir ku celceliyay. Waxaanu marinaa wasaaradda waxbarashada, siiba agaasimaha guuda. Waxay ku caddahay wareegtada halkaa mariyaana lagu yidhi xisaab celinta isaga aan waa nala shaqeyn, waad garanaysaa agaasimaha guud, soo maad garan. Marka halkaasaanu marinaa xisaab celinta, iyadoo dhan waa lasii mariyaa mushaharka iyaga iyo wixii kaloo dhan de wasaaradda kamaanta. Line minister haddii loo baahdana de waxay noqonaysaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, warankaba isagaa noo saxeexa, soo maad garan. Ee tagrifalka uun baanu mataqaana annagu leenahay. Ha ta kale waxa ku sheegay imika hanti dhowr baa wasaaradda ku jira.
Annagana wuu nagu jiraa. Waxaan ka codsanayaa horta xafiiskan Daa'ud weligii joogi maayo, wuu ka tegi. Horta xafiiskaa imtixaanaadka in laga dhigo wasaaradda waxbarashadu waa tuu qiimeynayey, nina isma qiimeeyo. Waxaan inaad ku dadaashaan golaha wakiiladu si uu 100-ka sane soo socda carruurteena dhaxagal ugu noqdo inuu xafiiskaasi ka madax bannaanaado wasaaradda waxbarashada. Soo ujeeddadu wax kale maaha, iminka imtixaanka qofka kaa qaadaya haddana inuu isagii qofkaad imtixaanka ka qaadaysa inuu haddana isagu kaa sarreeyo. Soo haddii iminka wasiirku nagu yidhaahda ka warran iskuulkaasi ma dhici karo ama ardaydaa dhacday imtixaanka ka qaada, miyaanu diidi karnaa? Nin habari dhashe hal ma seegi waaye. Haddii aan wax qalada ama wax iga dhaceenna haska ha raalli ha laga ahaado.
Marka koowaad mudanayaasha waan u mahad celinaynaa fadhigaa hadduu Alla ka dhigo dhowrkaa saacadood aynu wada joognay, wax wacan baynu kala faa'iidnay. Daawud iyo tiimkiisana waa mahadnaqaynaa. Mar walba waxaan u haynaa sympathy baan u haynaa, waa badan u soo shaqeeyey, waa mas'uula, waanu ixtiraamaynaa. Waxa weeye dadaalada awooday ku soo aflaxaynaa dee qayb mudanayaasha iyo ragga bay yihiin. Waxaanan kaaga mahad celinaynaa maalintii waraaqda u tagtay Daauud, isla habeenkii baa lambarkayga uu ku soo dhufto, musuu igu yidhi waa Daauude, waad ii yeedho. Misaan ku dhahaa waktiguu ii sheegay, waktigaasaanu imanayna, misaan waktigaasaa dheedka lagugu talagalay waa dheedka kale. Dabeetana musuu markaa
Halkaas sir waafajin wuxuu yidhi waa dheysku raaca.
Marka waxaan uga mahad celinayaa Waxaan uga mahad celinayaa inuu yidhi haddii xitaa waqti ka horeeyaad xilli alaale xilligaad u baahataan Sabtida kaale haddaad tirada waa imanaya buuri.
Isniin bay noqonaysaa warqadda. Diyaar baan.
Marka ixtiraamkaad ixtiraamkay sharciga waa kugu mahadnaqaynaa.
Aad baad mahadsan.
Oday qaran baa tahay, oday dalka u soo shaqeeyey baa tahay, nin mas'uula baa tahay. Marka ixtiraamkaagaan ku siinayna, waanu kaaga mahadnaqaynaa.
Aad baad mahadsantihi.
Qolana waxaanu kugu ixtiraamayna ugu weyn waxa weeye kol haddaan horeba buuqu soo yeeri jirin, waxa weeye shaqadan Shaqada aad haysaana waa shaqo waxbarasho, waa shaqo imtixaanaad, shaqo siyaasad gasha maaha.
Waa sax. Ama markii koowaad haddaan ciirciiray. Abadan.
Shaqo hadduu Alla ka dhigo siyaasad laga dhex baadhana maaha.
Waa sidaa.
Waxa weeye waa ardayda yaryar ee da'da yar ee waxa weeye waxbarashadooda iyo ilaalintooda. Midna waa mahadnaq guud. Marka riboodka iyaga iyo anagu taladan iskugu noqonayna iyo wixii nooga soo baxay kulankan hadhow soo saarnay marka laga tago, midna waa mahadnaq guud oo haddii shahaadooyinka qaabka loo ilaaliyo tahay ee aanay maanta u sugan yihiin, imtixaanaadkiina soo sugan yihiin. Dee marka waxbarashooyinkaa dibadda la aadayo, shahaadooyinka ta Soomaaliya koobiyada halkan laga sameeyaa dee Hargeysa suuqeeda lagu sameeya.
Gudoomiyey qoladan Imaaraadka shahaadadihii adduunyada qaateen tii Soomaaliya kuma jirta, teena ku jirta.
Marka waa mahadnaq. Ilaalada guudna hay'adaha qaranka ee inoo dhismayee xogtooda la ilaaliyey ay ka mid taana ku dadaala in xogtaasaa loo sii ilaaliyo oo shahaadooyinkeenu sugnaadaan oo imtixaanaadku sugnaadaan.
Insha Allah.
Ma hadda koowaad baad ku leedaho adaa dee odaygii hogaaminayey, waa idinka mahadnaqeen.
Saas. Maash, aad baad mahadsan.
Qaar intaad fadhiday inteedii fadhiyo waxba qaban baa jira.
Waa sidaa.
Waxa weeye aan waxba qaban. Marka waxa weeye ninka waqti badan fadhiyey wax qabtayna waa la amaanaya, waana loo mahadnaqaya. Ka waqti badan fadhiyeen midh soo kordhina dee waa la dhaliilaya oo waxa weeye wuxuu yahay baa la sheegaya. Marka wasaaraddana insha Allahu wixii nagala gudboon, idinku waajibkiina waa imtixaanaad, waxbarashada iyo ardayda in wax la baro iyo sida wax loo barayo wasaaradda waxbarashada ku shaqooya.
Anaga
Iskuullada maxay qualitygooda u yaraadaa, laakiin idinku waxaa la doonaya xogtii aad halkaa ka hesheen ayaa laydinka doonaya. Marka waa idinka mahadnaqaynaa. Wixii documentation aan idinka baahnayna waad nala soo wadaagi doontaan, annagaa waraaq idiin soo qori doona.
Waa diyaar. Okay.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wada shaqayn wanaagsan, guul iyo gobnimo inoo rajeynaya.
Idinkaa mudan. Waaye.